Maanta waxaa idinka sheekeynayaa baadiyaha, qisadii jacaylka ee iga soo martay anigoo ah walaalkiin Master Jaceylow. Yani magacaasu igu baxay iyo micnihii mataqaanaay siduu ahaa. Jacayl ayaa igu soo maray waagii aan miyiga joogay ee waxaan ku dhahaa ariga aan raaci jiray. Marka anigoo yar oo waxaan ku dhahdaa iskool dhiganahayo, dugsi quraan aan dhiganahayo, odayga meelahaas 10 jir aan ahay, ayaa waxaan jeclaaday gabdhihii aan isku fasalka ahayn gabadh ka mid a. Sida hadda Itoobiya, Soomaaliya oo kale isku mid maahan. Itoobiya marka aad joogto sideedaad baa laga dhahaa iskoolaadka kale, ardayga markuu marahayo fasalka sideedaad oo kale dhig. Waaga ayaa aan sideedaad baan dhiganahayay, ama sida hadda markii koonfurta Soomaaliya kale loo soo kaco dugsi dhexe oo kaleeto. Marka gabadha marka isku galaas baan ahayn, waan iga weyneed, naag iga weyn bay ahayd, anigana waan ka yar dhowr iyo toban sano, naag qaangaadh ahayd oo 17, 18 meelahaasa ayuu jacayl iga gala. Marka gabadha isku fasal baan ahayn, isku cashirna waan ahayn. Gabadhii marka Ilaahay qadartiidii, ragga waa taqaanaaye, waan iska jeclaado un, jacayl baa iga galay. Anigana dee waxaan ku dhahdaa un halkaas le wax ka jeclay maahane, shukaansi iyo afaarahaas dhan waxaan ku dhahaa igama dhaadhacsano. Qofka qalbiga baan ka jeclaado macali markaan iskoolka aan joogno oo kaleeto ama break aan ku jirno oo kaleeto, waxaan doonay inay ii qosasho oo waxaan ku dhahdaa ila yoonto oo maanta 12-ka dee anigu in soo fiiriso, anna aan iska fiiriyo, oo waxaan ku dhahay jacaylkayga dhan ba halahaas le waayo. Marka adiga gabadha waa isjeclaanay muddo aan u malayn adiga sideedaad ilaa sagaalaad toban, adiga muddo 2 sano ah yaan gabadha un iska jeclaa. Ayada laftigeeda naag weyn bay ahayd, way i fahantay. Marka waxay tiri, ninkan waa nin yar, intii yani mataqaanaa maskaxdiisa ama qalbigiisa ay dhaawacmi lahaa, yani mar walba waa inaad dhoolla cadeyso baa la rufyaanadeed oo waxaan ku dhahdaa dee wax fahantay, wax baratay. Marka ani markii arko waa ii qosli. Waagi dambe heer waxay gaadhay oo yani mataqaanaa ay i dhahdo Jeceelow. Magaca Jeceelow gabadh aan jeclaaday anoo yar baa horta saa igu bixisay. Marka ardaydii markaan isku galaaska ahayn, isla joognay, wax isla bareynay, yaa i fahantay marka in anigu gabadha jecelahay. Waayo gabadha markay ardadu ay fadhiisto kale dhankeeda baa mari mar walbo yaan mari un. Haddii imtixaanka markaan wada gelin oo kaleeto, maalinkii ayadan cashirka isla diyaarsanaynaa, wax walba ayadan baan isweydiinaa su'aala. Waaga ayada mobile yar oo waxaan ku lahaa wadan jiray, mobilkaas le baa ka wici Etoobiya, lambar Etoobiya ah yaan iska wici jirnay. Ayadana way soo wici, anna waan wici. Heer waxaan gaadhay gabadhii anigu aan jeclaa in ayadana jeclaato oo laba qof is jecel aan noqono. Marka hal sano baa igu darmaday, hal sano iska ahaa nin iska saara oo wuxuun iska jecel. Adiga waagi dambe ayadana way i fahantay. Marka gabadha heer ayadana waxaa kusoo dhacday, yacni qalbigay kusoo dhacdo ee i jeclaato, anigana aan jeclaado. Heer waxaan isla gaarnay marka gal iskoolkii aan dhiganaynin inaan gembino labadaanadiba, oo habeenkii oo kaleeto ama telefoon aan isku dahno shukaansi, oo waxaan ku dhahdaa aan isku dhafarnoodi waqti 8 saac, 9 saac isla gaarno, 8 saac, 9 saac. Nin gaadha arday oo waqtigaas gaadhay, habeenkiina baa dugsi dhiganayo oo 3 saac, 4 saac ka imaanayo. Dugsiyaasha baadiyaha waa taqaana ama tuulooyinka oo kaleeto, habeenkii waa la dhigtaa, 3 saac baa lagu gaadhay, 4 saac meelahaas subax si loogu jiro yaa lagu gaadhay. Marka ada 4 saac camal aan xaafadda imaanay. Marka 5 saac, 6 saacna oo adiga shukaansi baan geli saan wada hadlayno. Waxaa laga yaabaa marka in yacni mataqaanaa aan subaxaas iskoolkii dugsiga aan u gudbino gabadhii. Marka ardadii iyo wixii dhan baana fahantay. Heer marka waxayna gaarsiin ardada ay nagu foodeyso Jeceelow, yani mataqaanaa magaca uu iskoolkii, ardadii, ayadii iyo asxaabteedii iyo saaxiibadeed iyo wixii ay Jeceelow magacii uu saa igu dhow. Gabadhii waa isjeclaanay, waa shukaansanay, waan heshiinay. Markii aan heshiinay gabadhii aan idin waa isguursanaynaa. Naagtu waa iga weynta, naag iga weyn 5 sano, 6 sano camal iga weyntahay, anigana 10, 11 jir baan adig meelahaas baan. Marka qoftu way iga weyn tahay, waxyaalo badan oo iyadoo ani aanay gelin oo iyada ay garan baa jirto, oo mararka qaarkood ay ii sheegayso oo igu siyaadinayso. Marka qoftii waxay tiri, walaalo, aniga maadaama aan kaa weynahay, adigana ay jeceshahay, anna aan ku jecelahay, maxaa noo xala, maxaa noo tala ah? Way soo walaay dhiibatay qoftii, way soo walaay dhiibatay. Aniga marka xalkii iyo wixii Iyo nicin report noocaas lee soo gudbiyey, xoogaa kasta culays buu igu noqday, waa fahmi waayey. Kuwa marka aan saaxiibanahay oo fasalka aan lamid isku cashir ahayn oo yani xoogaa xiriirka anaga iyo sheekaanada ka warqabay ayuu wuxuu yidhi, qofta saas may ku tiri? Haa, waxaad ku idhaahdaa qoftu waa isqudbisiraysanaynaa ku dheh. Ana qudbisire ma aqaan. Maalinka qudbisire kow aan maqlay, qofta waxaa ku dhahday warniyo soo sameynaya waa isqudbisiraysanaynaa, sheekhii iyo culimadii iyo markhaatigii wixii dhan anaa soo dhameynayo, adiga qofti keen. Haye waaye saaxiib, saas miya ahaa? Baraada waxaa yidhi aniga keenaya qoftii, waa soo dhamaystirayaa. Maxaan ku yidhi dee howlahaas dee maadaama iga weyntahay, nin saaxiibkeen aad tahay, taladan aan kula soo wadaagay, dee waxaan ku yidhi waa inaad adigana aad ila maamushaa. Haye waaye. Maalinka dambe, habeenkii dambe yaan isballansanay, xaafadada xaafad ka mid ah iskugu imaanay. Arrinta iyadana u sheegay. Walaal, waxaan ku yidhi aniga halka tale aan soo gaaray waxaa waayo inaan isqudbisiraysano. Gabadhii markii ayadana qudbisirey waa ila yaabtay. Qudbisire maxaa laga tiri walaalo? Anigii saaxiibkay nin weyn buu iga dhigay, xoogaa dee ceebahaygu yaro asturayo, wuxuu ku dhigay yacni qudbisiraha inaan anigu fahansanahay oon garanahayo. Qudbisire ani laygu dhahayay aniga halkaa ma dhaafin karo, wixii warba uma hayo. Ayadana way garan weyday. Walaalo, qudbisire maxaa laabay tiri. Wallahi ma aqaanaan ku yaa kuu sheegay tiri. Dee ninaan saaxiibana ay sheegaan ku waxba ka qarin. Kow asaga soo weydiiyay bay tiri, qudbisire maxaa laga wadaa? Iminkii oo telefoon baan wacay, asaga waa niyo saasaa jirtay ee imow. Isaga waa ordiyan noo imaaday. Marka wuxuu tiri qudbisire waxaa la yidhahdaa meherka qarsoon ee hoose. Marka labadiina waxay yidhi waan isu keen meherinayaa. Marka iskoolkeennana isla dhigta iyo yani mataqaana waxbarashadiina wata haddee wabkaa arrinta ayada xoogaa kastoo anigu de nin ragaan ahay, way ila quruxsanaan weyd xoogaa markii aan maqlay meher hoosaadkii iyo wixii markuu ii sheegay ninka saaxiibka, xoogaa kastoo waan ka gaabsaday sida hore. Marka gabadhiina xoogaa dee waa iska xishootay, dumar waayo, waa iska qoshaysa, waa taqaanaa. Aniga marka gabadha markay qosashay, marka dhoola cadayso, halkaan baa laga aadayo, dee nin jecel hayo iska hayo, xoogaa kastoo waa yaraa, waa is yara bedeli, waad fahmi kartaa nin waxaan ku dhahdaa uu caashiq dilayo. Marka annagoo sidii arrintii waxaa ogaaday gabadhii xaafadooda yaa ogaatay ina waxan hadduu socdo maalinka dambe ogaan biri maanta dad waxda soo birtay waa la ogaani. Heer waxay gaadhay gabadha xaafadooda loo sheego oo la yidhahdo gabadhaadii kaabay la socotaa, waan isqudbisaraysanayaan, dee saasaa jirto. Gabadhii marka arrinta way maqashay, xaafadii waa maqashay, hooyadeed waa maqashay, walaaleed waa maqlay. Maalin maalmaha kamid a iyada gabadh ka weyn oo aan saaxiibo aan ahayn oo dee gabadhan isku fiican aan ahayn oo waxaa arkay xoogaa kastoo madaxa wejiga ii bedeleyso oo yani sidii hore sida ahayn oo macna mataqaanaa qalbi furnaantii hore iyo salaantii hore iyo qosolkii hore iyo baashaalkii hore aan ahayn. Xoogaa kastoo qofka waa dareemi kartaa markuu xoogaa qalbiga laga yar jiro. Yaan arkay xoogaa kastoo is yar bedeleyso. Marka ku aan saaxiibano marka aan isku meel fadhinay yaa waxaa ku horinay gabadhii aan asxaabta ahaan jirnay ee waxaan ku dhahdaa xoogaa kastoo baryahan waxaan ka dareemayaa muraal xumo. Waxaan u malaynayaa waan ku wuri arrintii iyo macni mataqaanaa sirtii baa la fahmay oo xaafadda ay gaadhay. Aniga marka inaan xaafadda gaadhay u rumaayay isbuuc ka hor shuu xaafadda maqashay. Marka intaan arrimahan kale ku jira waxoogaa arrintayda waa laga warqabaaba. Marka habeen habeenada kamid ah markay isoo wacday gabadhi aan saaxiibo ahayn, waxay tiri, walaal, xaggee joogtay? Xaafaddan joogaa baan idhi. Waxay tiri, iigu imow xaafadda, iigu imow. Xaafadoodi maahan, yacni xaafad walaasheeda, gabadh iyada ka weyn oo la qabo xaafadeeda ugu ballansan. Xaafaddii baan imaaday. Marka waxay tiri arrintii way fashilantay, hooyi iyo waxaan ku dhahaa aabi iyaa maqlay. Yacni waxay tiri anigana waa lay canaantay ilaa xalay ilaa habeen hore dhan baa la haystay ee way lagu kacay. Maxay tiri dee maxaa noo xala?